Maxaa la yidhahdaa, waddooyinkii hore u socdayna meel fiican bay marayaan, oo toddoba laami oo aan ku talagalnay inay sanadkan dhammaystirmaan. Waxaan filaynaa inay 31-ka Disembar la furo kuwa hadda socda ay dhammaystirmaan. Waxaa jira qorshayaal soo socda oo ay ka mid yihiin waddooyin cusub iyo buundooyin, oo ay ka mid tahay buundada isbitaalka oo aan filayno sanadka cusub inay bilaabato haddii Rabbi idmo. Aan ku samayno waddooyinkii hore, intaynu kuwa cusub dhisanaynay baa kuwa horeyna ka dayacmeen, waa jajabeen, waa burbureen. Iyadana waxaan rabnaa dayactir inaan u samayno haddii Rabbi idmo, waddooyinka iyo buundadaba haddii Rabbi idmo. Waxaan kaloo rabnaa, insha Allahu tacaala, oo aan qorshihiisii soo dhammaynay in Garowe biyo macaan ay hesho 2021-da. Sanadkan waxaa la bilaabi doonaa daraasadii sanadka dambe 2021-gana biyo macaan, lacagteedina waa la hayaa, alxamdulilah. Waxaan kaloo samaynaynaa drainage-ka oo ah biyaha magaalada. Magaalada markay dhisantay waxay isku celisay biyihii. Biyihii hadday isku celisayna waxay u baahan tahay si looga saaro. Magaalo weyn bay noqotay oo si caadi uga bixi jireen. Marka system drainage oo biyuhu raacaan oo maaragtay tooga geeya, isagana sanadkan daraasadiisaan bilaabaynaa, insha Allah inaan soo dhamaystirnaa rajeynayna. Waxaan kaloo ina kula talinayaa inaynu isku tashi samayno oo wax badan aynaan ka sugin in cidi inoo qabato. Waa inaynu wax qabsannaa. Haddii cidi wax inoo qabanaysaa, inagoo waxayna qabsanayna waa inaynu ku taageeraan. Laakiin haddaynu sugno oo intaynu fadhiisanno dad baan wax ka sugaynaa, waxba inoo dhammaystir mooyaan. Arrintaasi qorshahan ku samaynay wuxuu ahaa hal halka doolar ee laga qaado korontada iyo biyaha iyo kuwo kale oo laga yaabo inaan meelo kala saarno, waxaan ugu talagalnay inay noqoto isku tashi in awoodsiiye inaynu inagu waxayna qabsanno innagoon cid kale ka sugaynin, oo aynu noqonno dad iyagu donor ah wax bixiya, laakiin inagu aynaan noqon dad mar walba iyaga wax la siiyo oo baahanaa. Marka wax badan baynu qabsan karnaa haddaynu iskaa wax qabsan ku shaqaysanno ee aan isku tashanno. Canshuurta iyo qaaraanka iyo waxyaabaha kale ee dadka looga baahdana waxaan aad uga rajeynayaa inay u dhaganuglaadaan.